Xuduudka u dhexeeya Somaliland ku sheegta iyo meesha la yidhaahdo Khaatumo iyo xero Dhulbaanta igu keena ayaa Suldaan Daawud kaa sugaynay si Hargeysa iyo Burco loogu daweeyo. Dhulbahanta maanta magaaladoodiina way dunsan tahay, inamadoodii waa wada dhaawac, halbowlahaa wada go-an, waxa weyaan iyagiibaa wada askara, iyagiibaa wada jajaban, iyadiibaa isbitaaladoodii 8 bilood hoobiya ku socdo loo nacay dee dukum daakum laga dhigay. 8 bilood ayaa dukum daakum laga dhigay Dhulbahanta dee. Dhiig joojinta ay hayaan dee inankooday ku dhufanayaan. Raggani way isku qurmeen ilaa Jimcihii. Waanu la xidhiidhaynaa dadka, waanu la hadlaynaa, waxeedina dee dadkaa la soo samata bixiyo. Markaasuu suldaan adigii dhiiqayntuu cagaha kuu geliyey, tuuta kuu xidhay. Inan yar baan xalay daawanayay, aad baan runtii u naxay. TikTokaa la soo dhigay, shucuurteedu way kacday runtii. Ilaah baa igu og, been ma sheegayo. Faysal Cabdi Bootaan ayay waxay ka soo duubeen inan gacantaasi ka go-anta, intaasba gabadha way ka go-anta, waa neeras, gacanta bidix baa maqan, intaas baabacadaa maqan, bidixday midigtay ku dhayaysaa. Marka Faysal waxay leedahay, kani waa Faysal Cabdi Bootaan, waa taliyihii saldhigga 12aad ee aagga bari, ahna taliyihii Gooja Cadde. Wuxuu 8 bilood hoobiye la dhacayay isbitaalkanu maanta dhex jiifo. Waar ku qaba waryaa kamaradda, wallaahi saasaa kamaradda loogu qabto, daldaloola hoobiyaasha kusoo dhacay, sariirtuu saaranya. Waxaan dhayayaa maalintii la keenay guriga suldaanka lagu garaadada lagu dhayay, maanta galabtana waxaan ku dhayayaa isbitaalkan ku dhayaya, jeelkana wuu tegayaa mardhow. Gacantaa isagaa iga gooyay bay taaganta, midigtaanse ku dhayaya, dar Ilaahay iyo islaamnimo iyo soomaalinimaan u dhayaya. Miyaanay yoomal qiyaame ahayn? Miyaanay rogmad ahayn? Miyaanay cuquubo? Waxaa la yidhi cuquubo halkii lagu galay ayay kodoloobtay, saa u kumbadhuudhaadee, saasay usoo fadhidaa cuquubadu. Meeshii lagu galay ayay wallaahi bilaahi tullaahi cuquuba dee kambadhuudhaadee. Cuquubana ninkii galay baa iskale. Ilaahayna aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tu'asibanna aladiina dalamuu fiihi khaasa." Wuxuu leeyahay, waa aayad Qur'aan, xadiis maaha: "Wattaquu fitnata", dhibaato ka baqa fidno, "laa tu'asibanna", taasoo aan asiibayn, "aladiina dalamuu fiihi khaasa", kaas qofkii sameeyey keligii khaas ku noqon mayso, ummadoo dhan baa cadhadaasi ku dhacaysa, dhibaatada Ilaahay waxa uu ku sababaya dee. Hadda shaksi baa sameeyey bulshada ka mid ah. War magaalo iyo dad iyo hooyo iyo aabe iyo macallin iyo shiikh iyo masaajido iyo ceelal ayaa 8 bilood hoobiye layskala dhacay, gantaalo lagu garaacaya. Ma aabbaheen baa? Waarma hooyadaabaa leh? Maxaad ku dilaysaa? Siyaad Barre maxaad kula dagaalamay? Haddii xoog laysku muquuninayo, Siyaad Barre Hargeysa iyo Burco muxuu u fadhiyey? Waa u joogi waay. Yacniga waa markaad soconayso, caqligu xitaa maskaxda kagama jira, dabadu kaga jiraa Muuse Bixide iyo waxa la shaqaynaya. Yacniga farahay ka baxday. Markaasuu wuxuu taagan yahay reernimaha la igu hiiliyo, reernimo igu hiiliya, isaaqnimo igu hiiliya, qarankii baa lagu soo duulay, qarankii baa la baabi'iyey, qarankii baa faqashtii baa inoo timi, faqashtii baa ina keeraysay buu taagan yahay. Hadda balo fiirsada dee, qarankii ayaa lagu soo duulay buu taagan yahay, isaaqnimo iigu hiiliya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agoon buu ahaa. Wuxuu ku soo koray adeerkii gurigiisa Abidaalib dee, guriga Abidaalib buu ku koray. Abidaalibna gaal buu ahaa. Jannada halka naarta halka ugu xun buu Abidaalib gelayaa. Nabi Maxamedna waa khayru khalqullaahi, sanku neefle Ilaahay abuuray oo dad ah kii ugu qaalisnaa, ugu khayrka badnaa buu ahaa, oo Ilaahay leeyahay: "Ina Allaha wa malaa'ikatii yusalluuna cala annabi, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay baa ku tasbiixsaday Nebi Maxamed oo leh bulshadu waxa weyaan Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyayaan Nebi Maxamed. "Ina Allaha wa malaa'ikatihi yusalluuna cala nabi", Ilahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Dee dhammaantiin inta Ilaahay rumaysan, isaga rumaysan, Nebi Maxamed dhammaantiin ku salliya. Waa aayad Qur'aan faral weeye, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nebi Maxamedna jannada halka ugu qaalisan muxuu u galay oo khayrul khalqullaahi uu u noqday? Adeerkii Abidaalib oo uu dadka ugu jeclaa oo aabbihiisii labaada oo soo koriyey oo aabbihii la dhashay, muxuu isaguna ehelu naar u noqday? Waa haddii ab iyo isir iyo tribe iyo qolo wax la isugu noqonayo. Muuse Fataal, Muuse Saamiri, qoomaluud, ehelu naar, kaadib, kaadib baa tahay. Wallaahi baana tukan, ummadaad istustaa, been baad sheegtaa, xabaalahaad tagtaa, wallaahi adoo bilaa istijaabaad soo taagtaa, daalin fooqul daalin, halkana kuubar baa kuu fadhiya. Naclatullaahi calayk Muuse kaadib, kaadib. Wallaahi bilaahi tullaahi naclad baa kugu socotaa, samada iyo dulka iyo dhirta iyo xawayaanka ku nacladaya. Naclatullaahi calayk waaxid.
Markaasaad saldanadayadii maanta inta tuuto u soo xidhay aad tidhi waxa weeyaan dagaal baynu qaadaynaa, waar loo gacan ku dhiiglu ka dhigayaa suldaanka. Ka war, naclatullahi caleyk. Yurub baa la soo geliyey, Euronewsta la soo geliyey, imkaanu daawanay oo leey saldanadii ugu faca weyneed Isaaq ayaa maanta tuuto xidhan oo diyaar waxay u tahay reer Laascaanood inay layso. Naclatullahi caleyk Muuse Saamiri, nacallaa kugu yaal adiga iyo wax kuu shaqeeyaba. Uskag baa tahay, Ilaahay aan aqooninoo dharaarta adduunyadana waa lagaaga jarayaa. Dharaarta qiyaame ee la qaawan yahay ee la qatan yahayna waxa aad fashay miisaankay kuugu jiraan. Ilaahay waa kula dul taagnaanaya, waa lagaa jarayaa, waa lagaa jarayaa, adduunyadana way kugu soo baxaysaa. Eeyow eyga loo waayayaan xishoon ee Saamiriga. Dadka Hargeysa jooga ee niikinaya, dulliyiin baa tihiin. Dulmiga idinkaa Muuse Biixi waxa weeyaan maalin walba ugu niikinaya dabdarrada. Ciidanka halkaa laguma soo jabiyeen haddaydan habeenkii idinku muusiga garaacin, laguma soo jabiyeen haddaydan idinku ku digan dadkii reer Laascaanood ee maxasta ahaa, ee hablaha reer ee quruxda badan ahaa, ee idinkoo kale ahaa, ee inamadiinoo kale ahaa, ee intuu maalintii laayo ee habeenkiina Gibilay ka jaasayseen iyo khayriyadda Hargeysa aydan ka jaasayn, aydan futada iyo caloosha ruxayn, aydan qoobka ciyaarka samaynayn. Wallaahi baan ciidanka Somaliland halkaa loogu soo jabinayay, bilahi tilaahi. Waa waxyaabaha Ilaahay u leeyay: wattaquu fitnatan laa ta'sibanna aladiina dalamuu fiihi khaasa. War dhibaato ka baqa, taas qofkii sameeyey iyo kooxdii samaysay gaar u noqon maysay, bulshadoo dhan bay ku wada dhacaysaa. Masiibadu dadkoo dhan bay u wada tegaysaa. Haddaanuun baa sameeyey oo mahada shaksi ahaan baan ku sameeyey, mufrad baan ku sameeyey, cadho Ilaahay baa dhacaysa, ummadoo dhan bay saamaynaysaa. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah Laascaanood oo habeen maalintii intuu duqeeyo oo ay Ramadaan tahay oo ay bishii ka horreysay tahay, uu hoobiye intuu u naco iyo jante iyo 106 iyo 6% hadeeg uu dabada u qabto, ayaa habeenkiina khayriyada Hargeysa laga jaasiyey oo laga jaasayey, Gibiley laga ciyaarayay oo muusig la shiidanayay. Markaasaad guul sugay, aada wanaag sugay. Dadka lala dagaalamayana waa dad masaakiin oo guryahoodii jooga oo ku yidhi wadahadal baanu kula ogolnahay, oog naga tag, orodoo naga bax, halkaa istaag. Ma markii horead nagu soo duushay? Soo annagu kumaanaan keensan, waynu isa saluugnaye, halkaa nooga baxoo, rag baanu nahaye, dad baanu nahaye, nasab baanu nahaye, gobgobi dhashaanu nahaye, dad jiraanu nahaye, intaad oog tagto nala xaajo. Bal caawa taas Laascaanood ma carartay? Xamar ma ka xidhatay horta? Ma tagtay? Waa bal horta intiina ay daawanaysay, Laascaanood ma joogta halkii mise tagtay? Oo meesha waa bannaantoo Laascaanood gaadhi bay ku jiiteen miyaa Dhulbahante? Dhulbahanta ma gaadhay ku jiiteen Laascaanood oo meeshii bogcad madhan ba oo way qaateen miyaa? Xamar iyo meelahaas geeyeen miyaa? Boosaasay doon ka saareen miyaa? Talo caqliyadda Muuse Biixi waa nooca wey. Laascaanood maanay halkeedii ku oolin, barteedii bay joogtaa. Laascaanood barteedii bay ku taallaa. Laascaanood is located for its own day, halkeedii bay ku taallaa Laascaanood ay qortan taasaa u taallaa sooma. Yacniga waxyaabaha aad ka xishoonayso weeye. Weeg, reer Laascaanood waad islayseen, way wax yar baa dhacay, naga bax bay ku yidhaahdeen. Adeerow naga bax, oogaagaa iska tag, halkaagaa naga joog, aynu wada hadalno. Negotiation tablekaanu fadhinaa, waanu kula xaajoonaynaa, waanu kula hadlaynaa, maadaama aanu reer Laascaanood nahay, maadaamaanu meeshan leenahay, maadaamaanu markii hore ku keennay, maadaamaynu isfahmi weynay ood ciyaalka iyagii mudaharaadayaad beebee la dhacday. Muusow naga bax, oog tag, kusoo noqo miiska wadahadalka. Dee oog buu iska iman lahaa, halkiisaasoo dhan wadahadal ila gala, siyaasad buu ku kala furfuri lahaa. Laakiin hoobiye bambac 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 bambu, masaajidada dumi, abwaanada lay, hooyooyinka dil, dhakhtarada. Waa taa Faysal Cabdi Bootaan isbitaalkii uu hoobiyaha iyo gantaalka iyo artilleriga jantaha 106-ka uu la dhacayay 8 bilood oo consecutive ah, oo habeen lahayn, oo maalin lahayn, oo subax lahayn, oo jimco lahayn, oo nasasho lahayn, oo Ramadaan lahayn, oo ciid lahayn, oo Isniin lahayn, oo Salaaso lahayn ayaa loo nacayeyba oo saacad walba laiskaga lala dhacayay. Isbitaalkii noocaa uu dhex jafacaa oo lagu dhayaya. Bal cibaarada Ilaahay ka warrama, bal umuuraha Ilaahay, Ilaah baan idinku dhaariyeeyey, bal hadda ka sheekeeya isbitaalkii uu sidaa ka dhigay oo wada daloola oo wada dukumdaakuma oo daaqadihiisii iyo blood bankigiisii xitaa meelihii dhiigga lagu keenay ay jaban yihiin, dhiigga lagu keydinayay ay xitaa jaban yihiin, ayuu caawa dhex jifa u leeyahay daweeye Faysal Cabdi Bootaan. Bal hadda ka war, bal hadda ka war, bal hadda ka war.
Isagoo weliba ay u haystaan Dhulbahante criminal ay leeyihin, waa waxa criminal weeye ninkan. Sida Morgan aynu criminal ugu sheegno ayuu kanada criminal iyo dagaal bayba ku qabsadeenba, isagoo faraha dhiig ku leh oo ridaya oo wixii uu sameeyey ay documentary u duuban tahay. Markaasaa caawa Hargeysa inta laga jaasa laleey waan soo aarsanaynaa, iyadoo 1262 maxbuus lagaa haysto oo saraakiil u badan, iyadoo 362 ka mid ay dhaawac yihiin, wada halbowluhu go-an yahay, oo isbitaaladii ay gantaalada u naceen ay la dhaceen, ay wada dundumiyeen, ay dhex jiifaan, oodna aada u jirto 121 kilomitir aada u jirto baad i leedahay waan weerar tegaya, oo saanadaadii la odhan jiray military equipment supply ay qaateen 47% ay qaateen, iyagu qaateen, hadday hub tahay, risaas tahay, saad tahay, shidaal tahay, kaare tahay, beebeed tahay, suug tahay, BM tahay, baad caawa ay leedahay waan weerar tegayaa, mar labaad baan soo aarsanay. War dadka, war meeshan dadkii cuqaashii iyo waxgaradkii, war miyaa lagu madhay Somaliland? War dadkii meeyey? Ummaddii meeday? Madax dhaqameedkii meeye? War waxaan waala maxaad isaga qaban laadiin? Maxaa idinka siya? Miyuu idin falo? Waad sixirantihiin. Waa noocma waxaa jira? Waa noocma dee? Suldaankii ugu sarreeyey Isaaq maanta tuuta usoo geliyey, Suldaan Daawud, wuxuu yidhi kaale dagaalkiinu gelaynaaye, dagaalkanu qabanayna suldaanayna mari buu yidhi. Bismillah, Laascaanood baynu qabanayna mari buu yidhi, iyadoo 361 dhaawac yihiin, isbitaaladii ay jajabiyeen, ay laynayeen, ay dhex jiifaan, ay dumiyeen, waan dawo loo hayn, dhiig joojin looma hayo, oo cirbad lagu talo looma hayo, idiin looma hayo, xumad jabin looma hayo, kaabsul looma hayo, faashad yaroo lagu duubo looma hayo, waayo meeshuba way wada dalooshaa dee, meeshuba way wada dalooshaa. Suldaan Daawud wuxuu ahaa ninkii odhan lahaa suldaan nimankaa garaadada: war habaarqabaana helay aabbihii wasay oo fuudka la cabay oo Muuse Saamiri la dhaho, ninkaa waad ka adkaateene, inta inan xidhan iga daah, saraakiisha xidhan iga daah, war inta dhaawacan waa imise? Garaad Jaamac Garaad Caliyo wuxuu odhan lahaa waa 300 iyo waxa weeyaan 61 nin, waxaan usoo diranayaa 200 oo ambalaas, anaa hogaaminayo Suldaan Daawuud ah, Hargeysa iyo Ceerga, Hargeysa iyo Burcan ku dhayayanaya, inamadayda iisoo saara inta dhaawaca. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi way siin lahaay, waa culays laga soo dulqaadi lahaa. Hadde markaasaa tuuta loo geliyey suldaankii, dhiiqo cagaha loo geliyey, dhiiqo cagaha loo geliyey. Gayga Soomaaliyeed iyo taariikhda Soomaaliyeed laguma hayo saldana tuuto xidhatay. Ceeb weeye, ceeb. Ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin. Waa reer hebelkee reerka saldanadoodu tuuto xidhatay? Wallaahi baana u dhiciniyo bilaahi. Cumaamad baa la waa birimagayda weeye, birimagayda la yidhahdaa, waa interdit u dhaha Faransiisku, prohibited weeye, mamnuuc. Waa cumaamada lagu baxsado, waa koofiyadda lagu baxsado, astaantiisu waa calan cad oo nabadeed weeye. Muusena tuutuu soo xidhay, suldaankii ugu sarreeyey beelaha Isaaq saaka. Waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga habaya? Weerda shopenjiste, maxaa khaldan? Waxyaabaha aan la yaabo waa dhacdooyinka incredibleka aad qaadan kari la'nahay, waa qaadan way iga daadegi kari la'dahay ba ka waran. Waan yaabanay anigu, wallaahi billahi alcadiim, waa waxyaabaha aan la yaabanay dee. Waa wax logic maaha, wax qofka bini aadanka ah iyo caqliyadda fiyoobi ay qaadato, wallaahi baanay ahayn. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, Suldaan Daawud, waa inaad xaal arrintaa ka bixiso. Suldaan, maanta waxay ahayd inaad garaadada la hadasho Laascaanood jooga, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna toos ula xidhiidhaabay ahayd, maadaama aad tahay madax dhaqameedka Somaliland ugu sarreeya, madax dhaqameedka Isaaq ugu sarreeya aad tahay. Waxay ahayd inaad garaadada ka codsato 361-ka inan ee dhaawaca inta xidhan naga dah, ee xabsiyada ku jira naga dah, saraakiisha naga dah, ciddaa jeelasha ku jirta naga dah, isbitaaladii ay dumiyeen ee hoobiyaha la dhacayeen iyagu ee maanta ay hoos yaallaan bilaa dawooyinka, inaad tidhaahdo: suldaan, anoo suldaankii guuda Isaaqa, garaadada waxaan ka codsanayaa ragga inta dhaawaca ah iisoo saara oo araadada ah, ambalaasadaadana aad dhigato, oog dhigato. Maxaa kuu diiday? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi wayse soo dhaafin lahaayeen. Mid kastoo dhaawaca waxay odhan lahayen: u saara, u saara candhameydlaha, candhameydlaha u saara. Candhameydlayaal bay kuu soo saari lahaayeen oo lagugu keeni lahaa, oog lagugu keeni lahaa.
Ambalaasyada dabadna lagu soo qaadi lahaa dadkooda iyo faamiliyadooda dee waxa weyaan isbitaallada Hargeysa ka bixin lahaa, dhayan lahaa dee, ila kollayba Muuse Biixi ka dhayi maayo oo isbitaal geeni maayo. Laakiin adigiibuu dhiiqo ayaa kuu geliyuu ku yidhi tuuta xidho. Najaynaa min annaar. Ilaahay miyaan laga baqin? Waa noocma, waa sima. Way dhaaftay dee intiin garanayay, intaanu garanaynay way dhaaftay. Balse waxaan ku odhanayaa, Sultaan Daawud, xaal ka bixi arrintaa iyadaa. Cadow aan Muuse Biixi Cabdi Dameer ahayna Somaliland ma laha. Inaad isaga ku tidhaahdaa bay ahayd ey dhalay baa tahaye, ka soo bax meesha, cumaamad dabadoo qabatid iyo raasbaraasba koorada aad tidhaahdo bax qumayoo qumagu dhalay, aad isugu yeedho reer Somalilandka kale, Dhulbaanta iyo Warsangele way tashteene, aad tidhahdo ninkan dalka waynu ka badbaadsanaynaa. Maxaa kuu diiday? Maxaad u asturaysaa? Halaagkaa dhacdaye, halaag baa dhacaye, maxaad u asturaysaa? Maxaad u asturaysaa? Halaag baa dhacay jahran oo muuqdo dadku ay arkaane, maxaad u asturaysaa? Waybaad u asturtay Muuse Biixaad u asturaysaa? Saldanadii ugu sarraysay Isaaq baa tahay. Ceb wey waxaas, ha dhalinyaroobin, xaal ka bixi arrintaa. Suldaankaygana waa tahay, aadna waan kuu salaamaya. Dhalinyarada Garxajis waxaan u sheegayaa, beesha aan anugu ka dhashay iyo Garxajis iyo Dhulbahante wax dagaaloo inaga dhexeeyaa ma jirto, wax cadowada oo inaga dhexaysaa ma jirto bataatanba. Wax colaadah iyo wax cadowada iyo wax dagaal ah oo inoo dhexeeya haddaynu nahay Garxajis iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante, cadaawad, colaad, munaafaqad, xiqdi, idabdarro, naaraafuufnimo oo inaga dhexaysaa ma jirto. Cidda ay ka dhexayso iyaba way garanayaan, cidda ay ka dhexayso iyaba way garanayaan. Innaga wax allaale iyo wax inaga dhexeeya Dhulbahante aan nabad ahayn anuu ma garanayo. Ciyaalka yareer Hargeysa joogow ee jaasayow, fadhiista, fadhiista, bilaa akhlaaq baa tihiine, looma ooyaana baad weliba tihiine. Hortiina indhihiinoo 15-aa laydinka lahaa Garxajis waa furuuq maanta fagaaraha khayryada Hargeysa baa lagu lahaa, guruuc baa tihiin, baad lahaydeen guruuc baa laydinku lahaa, guruuc baa tihiin. Horena waxaa laydinku yidhi cadowga gudahaa tihiin. Bal kelmaddaa qiimee, cadowga gudaha ayaa tihiin, cadowga gudaha ayaa tihiin, cadowga gudaha ayaa tihiin. Garxajisow, anigoo shalay cudud iyo dhaqaale iyo lacag iyo ciidan iyo rag iyo hanti iyo dhiig iyo maal iyo nafba u huray Somaliland oo xoreeyey baha iyo door xoreeyey, baa waxaa lay quray waxaad tahay cadowga gudaha, waxaad ka khatarsan tahay cadowga dibadda. Markaasaa lay quuray waxaad jebisay ciidankaad basaastay, haddana lay quuray. Weligay baanan ilaabin. Waa kelmadahaan Ilaahay hortiis la tegayo dharaarta qiyaame xitaa. Waa kelmadaha iyo kalaamka dharaarta qiyaame aan la hortagayo Ilaahay iyo loox maxfuudka. Cadowga gudaha wallaahi baanan ilaabin. U malayn maayo qof iga calool adag inuu adduunyada jiro, laakiin cadowga gudaha wallaahi baanan ilaabin. Bal kelmadda cabira, miisaan gariiradeed saar. Cadowga gudaha maxaan ku mutaystay anugu? Ma Serbiya Montenegran ka imi? Ma Yahuudi baana? Miyaanan la dhalan? Wuxuu doonaya miyaanan doonayn? Cadowga gudaha ayaa tahay. Cadowga guduhu wuxuu ka dhaanjaraysan yahay cadowga dibadda buu haddana ii raaciyey. Markaasaa la doonayaa dal iyo dad iyo calan, dowladnimo iyo qaran inuu naga dhexeeyo baa la doonayaa, la rabaa haddana. Markaasaa haddana waxaa lagu yidhi ciidankii qarankaad dhabar jabisay ood adhaxda ka jabisay, iyadoo Faysal Cabdi Bootaan oo Muuse Bixi waxa weeyaan u shaqaynayey, ilaa wax qaran la yidhahdaa ma jire, oo Laascaanood la dhacayay 9 bilood la dhacayay, 8 bilood hoobiye la dhacayay, gawda kaga saarayey, baa waxaa ku ag dhintay 27 Garxajisa baa ku ag dhintay oo isaga difaacayay. Waana dambiile, mana daynayaan reer Laascaanood, Heeg bay geenayaan, Heeg. Tuke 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 ninka la yidhahdee Maanasoota ku xidhan aynu nidhi Gabiley buu nin lug xabad kaga dhuftay, buu kani ka darnaan doonaayo. Jeelka Tuka ku xidhan yahay albaabka ku beegan bay Dhulbahantana geenayaan. Halkaa Tuka ma ku xidhan yihin? Halkanna waxaa la geenayaa Faysal Cabdi Bootaan. Daaqadahay iska daawanayaan haddaanay meeshaba ku dilinba, aanay halkan intay maxkamadayaan deldelinba sidii Sadaam Xuseen deldelin Dhulbahanta. Eedaana waxa iskale Muuse Bixin, ay isna ay deldelaad ku xukumayaan, Nuux Baasta Macaanina deldelaad ku xukumayaan. Waayo shalay ina yar baa kilib soo duubta, waxay tidhi isbitaalkani waa isbitaalkii Faysal Cabdi Bootaan 9-ka bilood, 8-da bilood uu ku garaacayay. Maantana waa aniga dawooyinkii uga qaadaya ku dhayaya, gacantaana isagaa iga gooyay. Waar ku qabo halkaa isla meeshu waa dolosha, hoobiyaal baa ku dhacay. Baloor baankii bay gashay qaybtii dhiigga ee tirbaleega, hoobiyaa ku yaalla, gantaal baa lagu dhuftay. War dadku bini aadamku inay maskaxda iyo caqligu shaqeeyaan bay ahayd. Yacniga dadkan waxaad moodaa inuu Ilaahay ka dhigay suma radadnaahu asfala saafiliin, xagga kale loo rogay gebigooda. War haddii xoog laysku muquuninayo, Siyaad Barre muxuu u joogi waayey Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo, isagoo nuclear heli karayay? Nuclear uu Ruushka ka qaato walaahi heli karayay iyo bilaahi talaahi buu inagu dhufan karayay. Muxuu uga baxay? Kaarabiin baynu sidanay, kuwanna kaarayaal bayba kugula dagaalamayna siteen. Dee cadaalad darrada iyo cuquubada ayaa dee sababtay. Waxaana la yidhi cuquuba halkii lagu galay ayaa saa u kada loobtaa iyadoo foolxun. Wallahi alcadiim inaana been sheegin. Haddee markaasaa qaar yar oo halka joogaa niikinayaan, iyadoo maanta fagaaraha beerta xorriyadda lagaa lahaa Garxajis waa furuuq iyo waa guruuc. Horena lagu yidhi waxaa tahay cadowga gudaha. Bal waxaad qiyaasataa Lixle xasuuso, Haragwaafi xasuuso, Maxamed Cali xasuuso dee, ina Koodbuur xasuuso dee, 88 hore u dhaaf dee, ilaa ina Mirays dultaag. Iyo waxaad xasuusataa Garxajis waa cadowga gudaha, wuxuu ka khatarsan yahay cadowga dibadda. Iyo bal taariikhda iyo stageka iyo nasabnimada iyo waxaa eeg. Yacniga waa kelmadahan anigu la dhimanayo haddaan dhinto oona helu janno noqdo oo Ilaahay malaa'igtu intay waxa weyaan Muuse Bixiyo soo dhintay jannada la igu keeno, iyadoo malaa'igtu wado oo bustayaasha iyo qadiifadda loo sido sida jeel. Waa ninkan, waa kuma? Waa Muuse. Oo maxaa helay? Wuu soo dhintay isno, oo muxuu jannada ka soo doonay? Jannaduu kula gelaya ninka baxayaana allaahuma ballaqtu labeeg, allaahuma labeeg. Ma jannadii buu igu yimaa? Anugu cadaabta waan ka baxaya, meeshan ma fadhiyayo. Hadeeg waan ka baxaya aniga, Ilaahu cadaab baan dee baan taaganaya magaran ciyaalka niki Muuse niki niki. Dulmigaas waa dulmigaad horena Muuse ugu baabiiseen, aad waxba ugu sheegi weydeen, isagoo hablihii iyo inamadii Dhulbaantay iyo hooyooyinkii Dhulbaante intuu maalintii iyadoo Ramadaana hoobiye la dhacay iyo gantaallo, habeenkiinaad Hargeysa muusiga idin garaacayay beerta xorriyadda iyo meeshii la odhan jiray Gibili lahaa, dhagaha ugu rida, dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaan Garxajisee leeyihiin. Adaa laguu samaystay heesaan, adaa laguu samaystay. Xaggana waxaa lagaa leeyahay inantaada lama guursanayo oo reerkii aan ka badiyey gabadhoodu waa guurbeel. Xaggana waxaa lagaa leeyahay waxaa tahay cadowga gudaha, waxaad ka khatarsan tahay cadowga dibadda. Hoolay buu kaa jeceliyay, hoolafka Xamar uga yimaado kaa jeceliyay adoo Garxajisa. Caawo hadduu dhintana Garxajis buu u dhimanayaa Muuse Bixi. Iyo calool xumo waxay ku sameeyeen garan maayo, surwaalkay ka bixiyeen baan u malaynayaa, anuu ma garanayo waxay ku sameeyeen. Naaskoodiina wuu jaqeen hadeeg. Markaa Suldaan Daawuud waxaan leeyahay, suldaan, maanta dhiiquu Muuse cagaha kuu geliyey. Ina yar baa tahay, saldanadayadii baa tay, waanu ku jecelnay, kuma nebcin, madaxaad noo saaran tahay. Laakiin maanta waxay ahayd, suldaan, inaad garaadadaa tidhaahdo war 300 ee inan ee dhaawaca ah iyo 360-ka ambalaasiyaan usoo diranayaae iisoo qaada, ood nimankaa dadkoodii reerahoodii dhaawac u keento. Inta kale hadday doonaan Dhulbaantu haba qashaane, waxa inta xidhxidhan iyo saraakiisha annaga waxba nagama gelin, laakiin dadkaa dhaawaca ninkii soo daadkuran lahaa baa tahay. Laakiin suldaan, weli may dhicin taariikhda ummadda Soomaaliyeed, dadka af Soomaaliga ku hadla, may dhicin dee saldanad tuuto xidhatoo dagaal gasha. Astaanta saldanadu waa cumaamad. Marka la rogmado ee dhibaata dhacdo ee ummaddu isku madhato, saldanadu halka keliya ee loo noqday cumaamadaasa hoosta laga galaa. Suldaan, dee astaantaadu waa calan cad wey. Ma jirto taariikhda ummadda Soomaaliyeed saldanadee waxay tuuto xidhatay. Taasina kolley waxaan u malaynayaa uun caatifada iyo Muuse Bixi iyo kolley dee calool jileec yar weeyaane, taana xaal baad ka bixi doontaa. Gebagabadii, Garxajisow, waxaan kaga baxayaa anigu Dhulbaante colaad inagama dhexayso, dagaal iyo colaad iyo dhibaato iyo indhabeel Dhulbaante inaga dhexaysaa ma jirto. Haddee Dhulbaante waxaa inaga dhexaysa nabad, nabad baa inaga dhexaysa. Idabdarada ka daaya iyo kibirka iyo afligaatada waa qodob. Nimanka buurta saaran Gacan Libaax, wallaahi baanay furuuq ahayn. Wallaahi inay Muuse Biixi Cabdidameer dilaan bay u saaran yihiin. Wallaahi inay Maxamed Kaahin dilaan bay u saaran yihiin. Wallaahi inay Nuux Baasta Macaane iyo inta Muuse Qarmuune, Muuse Aftaag, Muuse Saamiri, Muuse Qoomaluud inay wallaahi bilaahi tullaahi halkaa ka calaamadiyaan ay wallaahi bilaahi tullaahi u saaran yihiin buurta Gacan Libaax, mana soo degayaan. Nin reer Xamara ayaa waxaa u soo hoyday nin reer Mudug ah oo hal dhalaysa fool cararaysa wata.
Wuxuu yidhi, "Arhasha halkaa ii fadhiisi, way foolanaysaa, ii eegaa salaada tukadii." Markuu salaadii tukadii, "Assalaamu calaykum raxmatullah, assalaamu calaykum raxmatullah." Hashi ma dhashay? Markaasuu wuxuu arkay hashu markay dhalayso qurbaca dee labadaa jeeni buu la soo baxaa moogti. Markaasuu yidhi, "War iska daa inay dhashay, hadda kuwa nool nool baa sii gelayay, kuwa nool nool baa gelayay. Hadeeg inay soo degaan iska daa gacan libaaxe, hadda kuwa nool nool sii gelayeen, hadday sii gelayeen oo gawaadhiday kaa qafaasheen Muusow ay kurta ka wada gureen, adayna kugu soo weerarayaan. Haddaad iyaga weerari weydo, wallahi aday kusoo weerarayaan. Bilaahi tallaahi, filo ambaha filan. Aad baan idiin salaamaya, inahaasaan kusoo gabagabay.